Ugu horreyn horta waa mahadsantihiin saaxiibayaal, 10,000 sidii ballankeennu ahaa waad buuxiseen, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Iminka iyo weji cusub ayaan u dhaqaaqi doonaa, taasna adinka idin fari maayo, adinka ayaa shaqadaas qabsan doona. War videogaas aad arkayseen waa ciidankii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo iska mushaaxaya magaaladii Laascaano. Halkaas ma 100 mitira mise waa 200 oo mitir? Waa wax noocaasay u jiraan. Ahey, waa hadda kalsoonidu waa shay cajiiba, moogti? Kalsoonidu waa shay cajiiba. Kolley ciidanka qaranka ciidan loo baqa maaha, laakiin falilaahi alxamdu ayaan leenahay. Inta horta kaasaana ku dheeraanay fideogaas, bal fideogan kalena ila daawo. Waa magaalada Boosaaso dhexdeeda. Ninka sidaas samaynayana oo calanka Somaliland intuu qaatay Boosaaso saas uga dhex babinaya ma aha Majeerteen, ma aha Dhabayaco, ee waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin laandheero laandheero dhalaya, waa nin Irir Samaalo ku abtirsada, waa nin Soomaali oo dhan. Waa libaaxaas Muuse Biixi adeerka u yahay. Yaa war halkee lagu arkay ummaddan oo ummad kale dagaal kula jirta oo haddana magaalooyinkoodii ku dhex haysata? War reer Sheekh Isxaaq oo Falastiintan iska dhaafayaan idinka raacine. War maanta soo qora "Free Falastiin, free Falastiin" soo qora. Wixii Irir Samaalaan videogan haga like gareeya, haga sii share gareeyo. Free Falastiin soo qora. Ahey, free Falastiin soo qora. Masaakiinta mar baa loo naxaaye. War reer Sheekh Isxaaqow, disheen oo qabqabateen oo cayriseen oo hub kala harteen oo gaadiid ka qaadateen, haddana ma inaad magaalooyinka ka qaadataan baad rabtaan? War nimanku Soomaaliya nala sheegtaan, waa qoom yaroo Ilaahay nagu dhex uumay. War walaalayaalow, walaalayaalow, iska daaya reer Sheekh Isxaaqo, waan idiin ducaynaynaahe. Wallaahi faatixadan idiin maraynaa, iska daaya masaakiintaas, masaakiintu dhasha, masaakiintaas aada ciisheen. Walaalayaalow, faatixada idinkaga maraynaa, faatixa naga qaata, naga qaata, kheyr Allah idin siiya, faatixa naga qaata. Free Falastiin soo qor, soo qora, free Falastiin, free Falastiin soo qora. War walaalayaal, waa idinkaga ducayno, faatixa idinkaga marno. Ka kici weyseen, walaalayaal, faatixa idinkaga marno. Waaya, faatixada idiin maraynaa, iska daaya masaakiintaas, masaakiintu dhashay. Laakiin hadday idin daandaansadaan, daanka jabiya. Waa hagaag. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qodob kaleeto. Intaasi wax yar waxay iska ahayd iska daansho daanshood, ma garanaysaa, baashaal. Hadda markuu Ilaahay kaa taxadira waa iska noocaas, moogta? Sidaad rabtaad u hadli kartaa, sidaad rabtaad u sheekay kartaa. War waxaan kaloo la yaabay, halkaana aan rabaa inaan uga jawaabo muuqaalkan.
Saleebaan iska ayaasiya cadaadaana noo ballana, wallaahi cadaadaa noo ballana. Xildhibaanka kan Saadiq Joonna labuu gada, afar buu gada. Wuxuu yidhi dadkaa soo xasuuqdeen haddana mar labaad kusoo xasuuq. Waan la soconnaa, laba afartaa dhishikoo gadeenna, insha Allah waa qanimaysan doonnaa, dhaqdhaqaaqiinana waan la soconnaa. Ninkan suldaankii aad ku sheeganaysaan feeraha weyn oo ku haya la soo fadhiya dadkii oo waxa u sacbatumaysaan oo ku haya Mareexaan waxa weeye waa cayrsanaynaa. Adinkaa sheegay, waxaad tidhahdeen Mareexaan gumaysi buu noo geysta laba jeer. Cidda inuu gumaystana waa Wardhac, ogaada. Mareexaan cidda inuu gumaysta aad tidhahdeen 40 30 sano bayna gumaysanayeen waa beesha Wardhici. Taasna barta, meel ku qorta. Dadkaad tidhahdeen waanu gumaysan.
Halkaa iigu jooji halkaas. Horta waxaan ku leenahay warkaagii waana soo gaaray, warkaagii waana soo gaaray. Cibaadayse baan cindiga ku hayee, dan baan ugu noqon ciyaaraha. Waana soo gaareen adeer wararkaagu, waana aragnay jawaabtaadiina hoo. Reer Xaaji Saleebaan oo Ilaahay kaa sii jeediyey, oo Ilaahay dhanka nabadda iyo horumarka u jeediyey, ayaad maanta Mareexaanow u yeeratay.
Waalna hadda ka hor rati asagoo saarana ratigii la buubay. Markaasaa la yidhi, "War hebelow, ratigii aadan ka dhicina, ka deg." Suur waaba saar rabe, waaba hee, waa saar rabe. Se asagu waa waalaya, xabad kama gelin moogta, wixii isla qarbudmaaya iyo hal xaba kama gelin. Marka reer Xaaji oo maanta dhankii nabadda kaaga sii jeeda oo dhanka nabadda aaday, miyaad u bilaabe? Miyaad dagaal ugu yeeranaysaa? Marka horta ku odhan maayaan "Walaalow, dagaalka nagadaa, walaalow dagaal" ku odhan maayaan, laakiin waxay ku odhanayaan "Noo bilow." Ninkii oohinta ku dambeeya waa la ogaane, noo bilow. Weliba reer Xaaji oo dhan kuu soo diri maynee, reer Muuse Maraykanaan kuu soo diraynaa. Reer Muuse Maraykan baa kuu soo diraynaa oo kugu filan. Waxaanan aaminsanaynaa Daarood oo dhan, Mareexaan iyo Wagardhaciga Daarood oo dhan inay ku filan yihiin aan aaminsanaha. Taasi taasaan kaan leeyahay. Tan labaad, Suldaan Mawliid, inaad afkaagaas xunka ah ee tubaakada leh aad ku caysaa horta gaf bay kugu ahayd. Suldaan Mawliid kuu soo jawaabi maayo. Annagaa halkaan u fadhina inaan dhiiqaysanno, annagaa halkaan u joogna. Suldaan Mawliid iyo wixii la midka ahee saraakiisha iyo madaxda Saleebaan, qofkii afka ku taaga inaan la dhiiqaysanno, gafuurkana jebina hadduuna hor yimaado. Annagaa halkaan u joogna. Wax kale idin odhan maayo. Mareexaanow, noo bilaaba baasha, noo bilaaba xabadda koowaad bisrida. Annagaa dhammaystirayna inta dhiman, annagaa dhammaystirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Qoorqoor macal Xasan Sheekh Maxamuud inuusan iga kaa celi karin mar haddaan soo jeesto, anoo gacanna Shabaab ku dilaaya, aan gacanna adiga kugu dilaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan iga kaa celin karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Labadaasaad isku hadlaynaysaa. Magaca Ilaahay haddaan mar soo jeesto waa la yaqaanaa. Mar haddaan soo jeesto, Cawduwaaq iyo Balanbale, wallaahi inaadan joogeyn, inaadan nabad ku seexanayn. Nabaddaa kuu roon. Ku dhihi maa nabadda qaado, laygumana yaqaanaba inaan ku iraa nabadda qaado, laakiin aday nabaddu kuu roonta. Aniga naynaasteyda haddaad taqaanid, markaan reer Xaaji ahay, reer nabad uleeyaa la yidhaahdaa. Nabadba ma arki karaba. Doorkan anoo Shabaab iska celi isleh oo Shabaab kusii jeeda oo argagixiso iyo qashin iska celinaya, soomaadan jeclaysan inaad soo hanjabtid.